Saakana saaqid iyo dayday baad bartaa ii fadhiisisoo tiri dalkaa u dumina, isna uu leeyahay yaa ii duminaya, yaa ku dhacaa? Wallaahi anaa ku dhaco, sabxara duminaya. Wallaahi anaa ku dhacaa oo sideedaanu walaalnay adigaba iskaa raacinaya hadday ku dhimanayaan oo xataa lasii qoro caawa aan ku riyoodo lasii sheego. Wallaahi waa tegeysaa. Wallaahi bakhaarada reer Gabdoon ee suuqa ku yaalla anaa qaxinaya. Wallaahi Star iyo shirkadaha ugu waaweyn ee reer Gabdoonka anaa qaxinaya. Wallaahi gurigayaga anaa ogol in jiingad laga dhiso, shiraaq la saaro. Wallaahi anaa ogor Oomaar inuu ila qaxo. Wallaahi anaa ogor ina Maxamediid iyo Oomaar iyo Dahabshiilba inay israacaan. Wallaahi anaa diyaara inaad kursiga ku fadhidaan ogolay, haddii la qaxayo iyo haddii la noolaanayo iyo haddii la dhimanayo. Haddaad adig iyo anigu aynu wada dhimanayno diyaar bahnay. Waa tegaysaa, waa tegaysaa Muuso. Waktigeed iyo jaaniskeeda wey. Waa intaan gawaadhida soo helayo, waa intaan dhaqaalaha soo helaya, inamada dhaxmaha socda bustayaal iyo saanadoodii iyo cuntadoodii uga diyaarinayo. Waad baxaysaa, waanu kaa saaraynaa deegaanada. Yaad u maamulaysaa? Kugula murmi mayna annagu muranaad abuurtay. Ilaahay miyuu jiraa mise ma jiro? Hadduu jiro miyaa la arko? Maya, wuu jiraa. Laakiin Nabi Maxamed soo sheegay, miyaanad islaam ahayn? Tahay islaamnimadii aan sheege, qofku inuu ku qanco miyaanay diintii ahayn? Iminka Ilahay baynu ka doodnay. Markaa berito Ilahay dadkan aad hoos fadhido ayaad uga sheekayn doontaa intaad ashahaad iyo islaam uga sheekayso in oday shuuli xidhan oo laalibeele ka yimi iyo Naasareed aad tiraa ka ducaysta. Taad iibinaysaa waa taa. Taad iibinaysaa ururadu furan iyo furan waa hore iyo dabahaa iyo maya meel ku wada taal. Taad doonaysaa waa muran inaad meesha ku fadhido. Dhammaan beeshayada iyo Somaliland inta doonaysa inay ku saartaana proactive maaha, waa reactive. Waxay reaction ka celiyaan waxa aad keento. Haddaa maqlaysaa, waa reaction. Intaas maa laga jawaabaya. Ina jirdo saaka wuxuu reaction ka celinayay gamekaagii iyo ciyaartaadii. Golaha baarlamaanka ee gacanta taagay wuxuu game reaction ka celinayay ficilkaagii. Haddaad fahantay, haddaa maqlaysaa. Laakiin annagu waxaan doonaynaa inta xataa lagu muransanyay haddaanu janis helno inaanu kaaga qabsiino oon wax keenno annagu dan. Shalayna waanu isku daynay inaanu proactive noqono. Intuu muranka jiro, ururadu miyay furayn mise ma furna, inaan kudhaa mee tan hoo qab dhakada kaa keenno. Itaalkaan leeyahay kursigaan ku fadhiyana waad garanaysaa, intaan dhib kuu geystayna waad garanaysaa, midaan fadhi kuugu geystay iyo midaan soo kacay. Caawana taan soo kacuun baa ka xaasilaa aan kuu helo gawaadhida oo wallaahi dadkeedii waanu haynaa, dhallinyaradeedii waanu haynaa, dumarkii sabaayadda dubayay waanu haynaa, ciidankii way diiwaangashayno, heegan bay ku wada jiraan. Inta baatroolka iyo cuntadii lagu dhaqaajinayay saanadii inta dambe iyadaa is wadaysa. Intaasi hadday isku fadhiisato, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, saacad baad kaga baxaysaa magaalada Hargeysa. Haddii Subeerawal iyo sabaystaha nin kale Subeerawal baana uu Gabiilay kuu qaadi waayo, waxaan sheegaa waa been been halaata. Haddaanu intaas sii weynana la meerayso, iyagu markay soo qancaan un baanu dhinac ka raaciye. Taa lafteedu miyay xun tahay? Ila been ku wada noolaan mayno, been ku wada noolaan mayno. Intaa weeye. Intaana cid allaale ciddii doonaysa in danteeda loo fuliyo, Ciise iyo Gadabuursi, Jabuuti, Soomaaliya, Daarood, Puntland, Khaatumo, nin walba waxaad ku darsanaysa unbaad ku leedahay. Hadday doonayso Khaatumo inaan Muuse mar dambe soo agmarin oon maska madaxa laga dilay Somaliland baabi'iyo, saanadii iyo intii technica kasoo hadhay, laba gaadi, saddex gaadi iyo waxoogay qumaca, container qumacaha isku soo dardaraan, way dhantay. Hadduu doonaya Xasan Sheekh badda iyo Etoobiya iyo meelahan in buuq laga furo oo dalkana la mideeyo, isaguna taariikh iyo siyaasad dambe isku sharaxo, isaguna waa inuu intiisa ku darsado. Taraa taraa iyo Soomaali weyn iyo calan iyo buluug iyo Xasan Sheekhow waxani ma shaqayso. Qiira Jabaan layska iibin maayo. Haddaa maqlaysaa, wiilkaygiiow soo bax, waad soo baxday, qasriganaad ku jirtaa, Abgaal reerkiini baad raacday. Adiga iyo Xasan iyo Muuse iyo kan kale iyo Etoobiya la tiriyey iyo anigu aan saxeexayo, isagoo ha saxeexo. Hawlahan intaad halkan iska dhigto, haddaad wax ku darsanayso halgankana, ahlan wasahlan. Haddaanad waxba ku darsanayninna, adeer, ama jamhuuriyaddani ha godo ama jahanabaan iskula dhacne, beydku beydkaagii weeye. Beydkaaga adigu Muqdisho aad leedahay, reer Baraadiraatay, Abgaal baatay, abgaalnimadaada ku ekow. Soomaali cidina cid kama mas-uule, cid baa cid ka mas-uula. Xamarna igama mas-uulaha, Habar Awalna igama mas-uulaha, habar Etoobiyaana iga mas-uul noqon maysaa. Habar habar ka mas-uuli ma jirto Soomaali saaka. Daarawd yahawiyo kursi isku yeelinaya, midna mid kama mas-uulaha. Ninkii wax ku darsanaya miiskana wa ahlan wasahlan. Kay dantaydu ku jirtana in la weeraro ma ogoliy.
Dhulbahanta deris baanu nay, Daarood 1080 kilomitr aanu dhul deriskanay. Inaan sii dhex maraan doonayaa, inaan danahayga ka fushadaan doonayaa. In la dhibo ma ogoli, raallina kameegi. Wiil iyo abtigiina waanu nay, dantayduna kuma jirto in Sheekh Isxaaqnimo inta laygu kaxaysto deris colaad afka layga geliyo. Is that clear? Wiilashaydana waxaan leeyahay iyo dhallinyarada generationka cusub, wiilkaygiyo Muuse soo bax ku soo bixi maayo. Askariga aan saddex mushaahar la ahaynow, wiilkaygiyow, Muuse soo bax ku soo bixi maayo. Ma baxooyi. Qaxa qaxa ka horreeyey, qaxii Muuse hogaaminayaa ka horreeyey, kana innagaa qaxinayna Muuse. Dagaalka dagaal baa ka horreeyey, 48-kii saacadood baa Saleebaan baa ka horreeyey. Kan maanta golaha laynagu hayo ee Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse, Muusaha iyo Saleebaanka iyo Kaahinka, Muuse iyo Saleebaan iyo Kaahin horaa ka horreeyey. Qaxa qaxaa ka horreeyey buu yidhi. Muuse uu faatixa qaado ma qaadanooyi. Muuse ururadu ma furna iyo qodobka ururada iyo xisbiyada ma ku baxooyi. Labada aqal oo is haysta, kanaa saxan iyo kanaa saxan iyo kanaa guurtiyo kana golaha ma ku baxooyi. Gacanteennu ku baxaya. Taa haddaynu diyaar unay dhalinyaro, aynu realistically noqono. Dhallinyaradaana wax bedesha. Laascaanood eeg, dhallinyaradii Hawiye ee Xamar waxaan ogay ka dhigaysay eeg, isaaka Soomaali oo dhan xukumaysa. Macanuhu waxa weeye dhallinyaraa isbeddel keenta. Qabiil Soomaaliyeed baynu nahay, deegaankan degan Soomaaliya oo dhan baa inagu Soomaalinimada inagu taageersan. Midhkaynu muqadaska ee aynu ognahay dad Soomaaliyeed baynu nahay. Dadka Soomaaliyeedna bar baa NFD degan, bar baa Soomaali Galbeeda, bar baa Jabuutiyaan oo dowlad gaara, bar baa maamul goboleeda, bar baa Majeerteenka iskoodu go'aya, bar baa Hawiyaha Xamarta hawshiisa ku wataa ee screenka dusha ka dadaya kule waa dowlad. Hadday dowlad tahay, dadku miyaan wax wada lahayn? Ma containerka yarba dadka lagu eegi lahaa? Waa fahanteen? Marka waxa weeye ajendaha iyo programka aan lecturekan u sameeyey waxa weeyaan waa inaynu fahanno waxa aynu doonayno. Haddoo maqlaysaa, wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay, tabtaa haddaynu u wadno 2025 Muusa fadhiya, waana muddo kordhin. Waayo hal qodob buu Muuse aaminsan yahay in kursiga lagaga qaadayo, uguna necabyahy, uuna aaminsan yahay inaanay suurtogelaynin. Hal maalin baa run laynaga mooday, waa maalintii aynu qoriga soo qaadanay. Isaaqna maalintaasuu ina arkay inaynu run nahay, Muusena maalintaasuu ina arkay, wuu seexday, wuu dhuuntay, erguu soo dirsaday, muran ururna ma jiro, wixii laygu xukumaan qaadanayaa buu yidhi. Maalintaasaynu run run ugu dhaweyn. Taariikhda 33 sano ilaa 97 sidaynu mididii aynu kula dagaalamayna Salebaan iyo Kaahin ugu dhiibnay, iyagana saldanada ugu dhiibnay, sidaana ay nagu xukumeen. Haddoo maqlaysaan, habeen quraata ayuu Muuse caadi u hadlay. Waa habeenkii aan usoo aanbabaxay aan idhi oofta kumee, jamaahiirta kumee, een laba xiniyoodloo dhan idhi halkaa fadhiista, shaqa xilla ka qabta. Taasuu fahmayahay ee xiniyihii raggu uu ka seexan waayey, ninkii xiniyaha ragga la dagaalamayay ee Muuse Biixi. Habeenkaana lahjad buu ku hadla oo luuqad buu ku hadla, waana tuquraatu yaqaanay, waana habeenku ugu waalida darnaa. Caawana waxaan usoo anbabaxay wuu ugu waali daranyo, muddo kordhidan buu isleeyahay waad ku helaysaa mashruuca gole baarlaman guurti maya malaha xeerka waa ansax alla guddoomiye guurti. Dagaal laba golaa iyo dagaal urur iyo xisbi ah ayuu 2 sano ku helay. Dagaal laba golaahna wuxuu isleeyahay 2 sano ayuu Saleebaan kuugu jiidaya. Miyaynu u daynaa saynu kula dagaalanaa? Waa su-aal daaweyne madaxa daalinaysa. Haddaan beeshaydu ogolayn in Muuse dagaalkaa muddo kordhintaa laga hor istaago, waa inaynu dagaal u diyaar garowno, waa ina daanweyne dagaal. Haddaynu u ogolnayna oo xayndaabka kula jiraysaan sida xayawaanka layna xukumayana, fadhi waa ina daanweyne iyo ila meerayso. Choicekuna gacantiinu ku jiraa. Soo si fiican imaydaan dhegaysan, waanaan idiin tilmaami doonaa qodobada muhiimkaa ee aynu u baahanay.
Beesha qudhaata ee saaka bilaa ciidanka madanigaa ayaynu nahay gudaha Somaliland iyo maamulkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Haddaa maqlaysaa, taana waxay nagu kalifay ayaan darrada 60 jirkii talada iyo tusaalaha keeni waayey, tu loo keenana aan dhegaysanaynin ama aan raalli ka ahay. Baqashu waxna ma dhasho, inay qof wax dhalana ma ogola. Waa 60 jirka. Haddii 40 jir wax abaabulo oo galabtaan idiin sharaxayay ay waalanayaan oo ceriyo dhul aanay fadhiisanaynin. Misaale, baqashu waxbana ma dhasho, qof wax dhalana ma jeclaa. Ma.